Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbadoona maqlaysaan, kusoo dhawaada warkayaga fiidnimo. Guddiga ka hortaga fatahaadaha Beledweyne ayaa maanta waxa ay kormeereen goobaha laga sameynayo biyo xireennada ee magaalada biyuhu ay kasoo galaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyana maanta waxa ay meel mariyeen habraac lagu sameynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugna waxa ay fuliyeen howlgallo qorshaysan. Akhbaaraadka dibaddana dhegaystayaal, qodobka ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa gaaray dalka Lubnaan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen warkayaga fiidnimo qodobada ugu doorka roon. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobada uu faahfaahsan. Guddiga ka hortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay kormeereen goobaha laga sameynayo biyo xireennada biyuhu ay kasoo galaan gudaha magaalada Beledweyne, sida warbixintani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay kormeereen goobaha laga sameynayo biyo xireenada, waxaana dhinacyada webiga la dhigay buurar waaweyn. Goobaha ay ka socoto howlaha biyo xireenada waxaa ka mid ah Ilikiliyo, Qooqane iyo goobo kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Cabdirashiid Cali Cumar, waxaana uu sheegay inay socoto howlaha biyo xireenada, markii ay dhammaystiraanna in bulshada ay usoo gudbin doonaan howlaha biyo xireenada laga sameynayo magaalada Beledweyne.
Shaqada waa laba nooc. Midda koowaad waxaa waaye retaining wall structure. Retaining wall structure waxaa laga dhisayaa meelaha magaalada gudaheeda oo aan laga dhisi karin structurekan hadda aad ujeedaan oo dike ah. Retaining wallka meelaha hadda laga wado waxaa ka mid a Waraaboole oo ilaa iyo 250 mitir oo retaining wall structure ah laga dhisaayo. Waxaa ka mid a Filtro oo iyadana meelaha biyaha ay aad uga soo baxaan, structurekaas oo retaining wallka aan ka dhisaynaa oo ay Hilabardo. Structurekaas retaining wallka waxa waaye waa concrete structure retaining wall ah oo 2 mitir heightkiisa yahay, mitir 1.6 ilaa hoosna 1 mitir averageka loo gelinayo, oo structure fiican ah, design fiicana leh. Taas waa structure retaining wallka ah. Meelahan kaleento oo beeraha dhexdooda webiga uu ka soo baxo waxaan iyadana ka dhisaynaa dikes oo ah iyadana structure oo clay compacted ah oo cabirkeedu yahay hoos waa ilaa averageka 6 to 7 meter, heightkana waa ilaa iyo 1.8 up to 2 meter. Meelaha aan dikeska aan ka bilaabnay waxaa ka mid ah Hoodley 250 mitir, Reer Muudaare average 300 mitir, iyo meesha hadda aan joogno waa beerta Xuseen Ibraahim, dikegan la dhamaystira waa 250 mitir. Waxaan kusii soconnaa magaalada Raadeerka oo meesha hadda aan joogno, beerta Daawud iyo agaarka Hilaberdo oo iyagana dikeskaas laga hirgelinayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kaloona hadda aan ku guda jirna oon bilaabaynaa maantay 1 kilomitir oo Hilakeliya ah oo iyadana dikekan ka weyn laga hirgelin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, oo averagekiisu uu noqon doono hoos 8 mitir oo average 8 to 9 mitir ballaca, heightkan uu noqon doono ilaa iyo 2.5 mitir. Marka structuradan hadda aan hirgelinayno, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis in magaalada biyaheeda hoos u dhaco ilaa iyo 70%.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Kaynaan oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne.
Marka cabir iyo dadaal badan iyo qiimeyn markuu injineerku sameeyey, khayr laha siiyo, wuxuu noo soo saaray shaqada hadda socoto sidee loo qabanayo. Meela qaybo waa la soo qabtay, qaybana hadday socdaan, qaybana waa dhiman yihiin. Sida uu tilmaamay, qaybaha qaarkood waxay noqonayaan dhagax iyo shub iyo waxbaa laga dhisi, qaybaha kalena gidaarkan hadda la sameynaya oo meesha ka muuqda ayuu noqonayaa oo caramaduu lagu adkayn doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hawshana way socotaa, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa iyadana in buurarkii ku habboonaay biyuhu lagu hakinaya la sameeyo, in ilihii biyuhu ka bixi jireen hore ee loo isticmaali jiray biyo fududayntana in dib loo fududeeyo, sida kanaalkan Waraaboole iyo ilo kaleento oo lasoo qiimeeyey oo in laga shaqeeya la rabo. Buur dheer oo dhanka Helikeliya ah.
Asagana insha Allahu tacaala waa la sameynaya oo sanadka hore laga shaqeeyey. Kanaallo waa la bixin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Jayga Qooqane iyo dhulkaasna waan kasii shaqayn doonaa, laakiin hadda maalmahan waxaan deg deg uga shaqaynaynay biyahan hadda socda soo kordhay si aysan magaalada ugu bixin. Qaybo ka mida magaalada inaan carro ka dhigno, derbi adag laga sameeyo, qaarna shamiito laga sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto bulshada degan magaalada Beledweyne ama webiga hareerihiisa degan in ayna hor istaagin shaqooyinka socda, ay fududeeyaan, qayb ka noqdaan. Haddii beerta meel kaga soo aado, haddii guriga meel kaga soo aado, webiga shaqada laga qabanayo in maarata badbaadiya ummadda u tahay. Hal beer oo magaalada lagu badbaadiya waa wax weyn, hal guri oo magaalada lagu badbaadiyana waa wax weyn. Inay arrintaana qayb ay ka qaataan haddii Ilaahay raqdo. Hawshaan markay dhammaatane dee bulshada qaybadeeda kala duwan iyo maamulkii way imaan doonaan, way hubin doonaan. Shaqo aad iyo aad u qurux badan oo yacni macno weyn ku fadhiso ayaa hadda la wadaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay si wanaagsan ay ku dhammaato, qaybna ay ka noqoto in magaalada aysan biyo si sahla kusoo gelin. Intaasaan kulley kusoo gaabinaya. Hawshana way socotaa, gunaanudkeedana waa lasoo gudbin doonaa iyadoo maqal iyo muuqaalba leh.
Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa ay ku qabteen xalfad ay u sameynayeen arday ka qalin jibisay iskuulka, islamarkaana ay ku sagootinayeen, sida warbixintani uu ku eegayo waryahayaga Cabdisamed Cabdi Cilme.
In ka badan 180 arday ayaa xaflad qalinjibin ah loogu sameeyey gudaha iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta si wada jira uga hadlay qaar ka mid ah ardayda iyo macalimiinta, iyagoona iskugu hambalyeynaya qalinjibintan ay maantay ku qabsadeen gudaha iskuulka.
Waxbarashada dunida horumar la taaban karo waxa ay ku gaareen maanta inta ugu badan aqoonta ayaa hagaysa. Marka waxbarashada waa aas-aaska nolosha, waana lagama maarmaan uu qofka bini'aadamku inuu wax barto si uu u noolaado. Marka markii aan fiirino, tusaalahaan usoo qaadana xaaladaha ama inta ugu badan miyiga dadka degan, waxaa la dhahay marka waalidka wuxuu cunugiisa baraa sida beeraha loo tacbado, xoolahana loo raaca. Marka waxay caddaynaysaa marka inuusan qofka noolaan karin ilaa iyo wax uu barta maahane. Laakiin ma ahan inuu qofka, waa inuu qofka ku qanacsan yahay horumarka la sheegaayo iyo nolosha horumarkeeda iyo inta ugu badan qofka inuu ku noolaado sharaf iyo farxad. Waxaa hagi kara inuu qofku wax barto. Inaad jaamacadihii inta ugu badan ee waxbarashadii heerkii dugsiga sare ayaad maanta dhammayseen, inaad heer jaamacadeed aad u gudubtaan, farxadda aad iskuulka ku dhammayseen iyo horumarkana waa idin rajaynayaa inuu sii socdo.
Magacayga waa Fardowse Cumar Axmed ee ka qalin jibisay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Maanta lama soo koobi karo farxadeyda. Waxaan ka mid ahay dufcaddii 16aad ee maanta ka qalin jibinaysa, taariikhdu tahay 8-da bishii lixaad 2020-ka. Sidoo kale waxaan sugaynaa natiijadii dowladda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiinteeda.
Magacaygu waa Iftiin Cabdi Maxamed. Maantay waxaan qabsanayay xafladeyda qalinjibinta. Aad baan u faraxsanahay. Shucuurteyda horta lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydii la qalinjibinaysay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda si wadajir ah uga hadlay guddoomiyaha ururka midowda ardayda Soomaaliyeed ee UMAS, Mahad Cabdulaahi Xasan Mahad Keebal, iyo maamulaha guud ee iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, Mahad Axmed Dhaqane Cali, iyagoona u hambaliyey dhammaan ardaydan maantay ka aflaxday iskuulka.
Waxbarashadii waad aragteenoo hadda ardaydii ayagoo jaamacada ka soo baxay haddana shaqalahaan waa iska jirtaa. Taasna waxaa keenaya inuu waddankeenna uuna aad u wada u dhisnayn oo amnigiisii weli wada sax ahayn oo maaragtay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mustaqbal sidaan kasii ifaay oo kasii fiican inaan la kulanno. Waxaan rabaa marka ardayga aqoonta aad leedahay inay ku gaarsiiso inaad adiga aad mihno yeelan karto, mihno abuuran karto, shaqo aad abuuran karto, aad wax qaban karto adiga maaragtay. Haddii hataa shaqada marka qof haddii aad matalan markaad tidhaahdo adiga maxaa ka shaqaysaa, waxay u maleeyaan maxaa ka shaqaysaa qofka marka la yidhaahdo inuu shaqo dowladeed un keliya. Taas ma aha. Shaqooyinka kalea ka fiican waxa dowladeed iyo waxa maaragtay ama askar aad gasho ama maaragtay xafiis aad joogto ama maaragtay qayb un wasaarad aad meel ka tahay. Shaqa taas keliya lama yidhahdo. Beer ninka ka shaqaysanaa shaqadiisa waa shaqo. Ninka xoolo raacday shaqo waaye. Maxaa shaqadiisa? Waxaa waaye xoolahaas uu maaragtay Uu noloshiisa iyo ku dabaraa iyo ka soo saaraa.
Waxaan rabaa midda kaleento, jaamacadaha xarunta inagula sugan ee xafladda ka dhacaysa iyo kuwa ka maqan ee magaalada ku yaallaba, haddii aan nahay ururka UMAS ee iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, islamarkaana horjoog u ah ardayda iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, sanad kasta jaamacadaha waxay noo ballan qaadaan minxo. Jaamacadaha magaalada ugu weyn ee ku yaallo ardayda galaysa markii minxadaasi loo ballan qaado, waxaa jaamacadaha ka codsanaynaa in minxadaasi ardayda siday tahay loogu dhammeeyo, wax dib u noqoshaan aysan ururka dib ugu soo laabanin. Jaamacadaha magaalada ee maanta xarunta inagula sugan, jaamacaddii noo ballan qaado minxo inay arday siinayaan minxo dhammaystiran oo 4ta sano ah, waxaa jaamacaddaasi aan ka rabnaa in ardaygaasi 4ta sano si nidaama uu ku dhammaysto, wax lacaga aanan la weydiinin. Jaamacadaha middaasaa ka codsanaynaa, mana ka aqbalayna hadda kadib jaamacad inay noo ballan qaado minxo, ardayga magaca UMAS uu ku tago jaamacadda markuu sanado dhigta la yidhaahdo lacagaa bixinaysaa. Maanta kadib kama yeelayno. Jaamacaddii minxa noo ballan qaado oo afkeeda ka soo baxo, waxaan ka rabnaa minxadaasi siday tahay oo 4ta sano ayna noogu dhammayso.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyana maanta waxa ay meel mariyeen habraac lagu habraacayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida warbixintani uu ku eegayay waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Shirka golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen habraaca xoogga dalka oo qayb ka ah dib u habeynta ciidanka qaranka Soomaaliya. Habraaca ciidanka xoogga dalka ee gulahu ogolaaday ayaana kala ah habraaca hoggaanka maamulka ciidanka xoogga dalka, habraaca hoggaanka maamulka maaliyadda ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale habraaca hoggaanka ciidanka xoogga dalka. Waxaana sidoo kale ka mid ah habraaca hoggaanka gaadiidka ciidanka iyo sidoo kale habraaca hoggaanka hubka iyo sidoo kale rasaasta. Shirka uu shir guddoominayay siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaana sidoo kale lagu meelmariyey hindisa sharciyeedka maalgashiga iyo sidoo kale magaalayaasha iyo siyaasadda ilaalinta bulshada Soomaaliya.
Mahadsaned Mustafa. Ciidamada booliiska Galmudugna maanta waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah deegaanada amaba dhulka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, sidii qodobkani uu ku faahfaahinayay waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukara.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanada Balinsokor iyo Laamaweyne oo dhammaantood hoos taga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in howlgalkan uu jawaab u yahay isbaarooyin si sharci darro ah xilliyada habeenkii ah lacaga looga qaadayo gaadiidka u kala socdaala Caabudwaaq iyo sidoo kale Gaalkacyo. Ciidamada booliiska Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay wadaan isu xiridda Gaalkacyo iyo sidoo kale Caabudwaaq ee la dagaalanka maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigta. Howlgalka ayaana waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka booliiska ee qeybta gobolka Galgaduud iyo sidoo kale taliyayaasha saldhigyada booliiska ee Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado.
Halka wararkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo gaaray dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada dhibaatadu ay ka dhacday ee Beyruud, ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah oo loogu kaalmaynayo amaba lagu gargaarayo dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxyadii waaweynaa ee kiimikada ee ka dhacay magaalada Beyruud, gaar ahaan nawaaxiga dekadda ee caasimadda Beyruud. Macron waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xaalad deg dega caalamku uu ku dhawaaqo si loo samata bixiyo dadka reer Beyruud, gaar ahaan kuwa dhibaatadu ay gaartay. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska haddii aanan xaalad deg dega aanan lagu dhawaaqin, islamarkaana si buuxda aanan loo soo garab istaagin dalka Lubnaan, ay dhibaato ay sii geli doonaan dadka reer Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut oo dhibaato xoogani ay ka dhacday, taasi oo saameyn ku yeelatay qaraxyo kiimikooyin ah oo ka qarxay magaalada Bayruut, gaar ahaan dekedda qayb ka mid ah oo lagu kaydinayay muddo dheerna ay yeeleen. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn oo ay naga intaa, anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaan warkaan war la mid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.